Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha biriij cusub oo laga hirgeliyay xaafadda Ceelgooni ee magaalada Burco. Biriijkan oo loogu talagalay inay maraan dadku ayaa waxaa hirgelisay dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana si rasmiya xadhigga uga jaray maayirka degmada Burco. Injineerkii gacanta ku hayay biriijkani ayaa ka sheekeeyey faa'iidada biriijkan uu leeyahay bulshada.
Farsamada ayaanu lahayn, laakiin degaanka ayaa, golaha degaanka oo meeyarka iyo meeyar ku-xigeenku ugu horeeyaan ayaa lahaa fikirkii. Ilaahay mahadii, way hirgashay. Waxaananu dowladda hoose ku ammaanaynaa hawsha halkaa ka sii wada, magaalada horumarkeeda iyo nadaafadeeda ku dadaala. Shacbiga iyo dadweynahana waxaanu leenahay horumarinta magaalada iyo bilicda magaalada kala shaqeeya.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey maayirka degmada Burco, Ustaad Maxamed Muraad, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyagoona ka hadlay ahmiyadda uu biriijkani u leeyahay bulshada, waxayna sheegeen inay yihiin degmooyinka ugu horeeya xagga waxqabadka Somaliland.
Halkan aynu joognaa waxaa weeye biriijka Ceelgooni ee dowladda hoose degmada Burco ay hirgelisay. Qaymka waqooyi waxay naga xiga iskuulladii oo dhan baa naga xiga, saldhigii waxay naga xiga, qaybtii booliska waxay naga xigo, dhinaceenna ah maxay ahayday qaybtii militariga, cusbitaalkii guud baa naga xiga, jeelkii casriga ahay aanu dhisnay ayaa naga xiga. Waxyaabo fara badan baa naga xiga oo dhibaato lagu qabay marka ay daadkaasi uu soo dhaco. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ugu mahadinaynaa maanta inaanu xadhiga ka jarnay, inoo hawl yaraatay oo Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hawl yareeyey inuu biriijkaasi maanta inoo dhammaaday. Waxaa ku xigayay isaguna biriijkii weynaa ee October Plaza aynu isagana ka dhagax dhignay, madaxweynuhu dhagax dhigay. Kaas baa isagana iminka insha Allahu bacda roobka kadib kaas baa isagana la samayn doonaa biidni illah. Dadweynaha reer Burco waxaan leenahay, waxaa biriijyadii laga dhisaya waddooyinka waa cashuurtiina laydinka uruuriyo un. Hay-adi shuqulkuma laha, cid kaloo naga caawisayna ma jirto. Waa cashuurtii degmada iyo islaamaha bacadka fadhiya kunkunka shilin laga qaadayay ayaa lagu dhisayaa biriijyada iyo waddooyinkaa lagu dhisayaa.
Burco ugu baaqaynaa sida caadada u ahayd inay iskaaga garab taagaan muddada noo hadhay muddo xileedka iyaga. Waxaanu ballan qaadaynaa qorshayaasheedii iyo wax ka badan ba inaanu fulino.
Kan wuxuu soo kordhay dadweynaha reer gobolka Togdheer, dadkii jilicsanaa ee runtii dhabar xambaarka kaga tallaabi jiray markuu roobku do-o. Waa biriijkii saddexaad ee luge oo biriish lugeed ah. Waxaan ugu mahad celinayaa Injineer Faarax Xuseen oo aad iyo aad nooga caawiya dhismayaasha biriishada, fikir badan iyo tacab badanna geliya, oo injineerkaan odhan karo aqoontiisii iyo maskaxdiisii uu la soo noqday wuxuu taburcaad buu ku siiyey gobolka.
Biriishka degmada Bilishmaysa waa degma koley dee waa la dareemaya culayskiisa. Waxaanu leenahay dadka u dhashay Burco ee danaynaya horumarka, waxaanu samaynaynaa waddooyin badan. Biriishka weynaana waa la bilaabayaa. Ka soo qayb qaata contributionka, ka soo qayb qaata.
Dhanka kale, bulshada ku dhaqan magaalada Burco ayaa si isku mid a usoo dhoweeyey dhismaha biriijkani.
Kan wuxuu ahaa kii noogu dhibaatada weynaa ee dadku had iyo goor uu ku cadibnaa, hadday tahay jeelka qofka oo xusida, hadday tahay dhakhtarka ka xusida, hadday tahay iskuullada. Waxaanu leenahay xildhibaanadaa noo kacay ee saa u shaqaynaya, Ilaahay ha daayo.
Shakhsiyan anigu shaqaalaha caafimaadka ee markaa isbitaal ka shaqeeya baan ahay weyn ee gobolka. Waxaa weeyaan dee mushkiladda markaanu shiftisi oo kala gelayno naga qabsan jirtay, tuug baa halkan noo geli jirto, inta jeerna lagu baadhay mobilada naga qaaday boqolaal jeer way ka badnayd. Bulshada kale iyo dadka kale ee waxa weeyaan dadka xanuunsanaya ku haya iyaguna nala mid bay ahaayeen. Togu markuu soo dhaco shiftigiina laga doonayo, dee biriishada kale aanu ka wareegi jirno, dhib baanu naga qabsan jirtay. Waxa weeyaan biriishkan waxa weeyaan biriish aad noogu muhiima oo marka loo eego labadaa biriisha kale baabuurta marto bulshada kana uga muhiim.
Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani soo kormeereen waddada Dera Bridge oo ay dowladda hoose dayactir ballaadhan ku sameynayso. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.